Calaamadan waxay u muuqataa, ma aragtay, guddoomiye, waxaaga bannaanka yeelan, war ma ku jiro.
In badan oo ka mid ah bahda kubadda cagta Soomaaliya ayaa soo xaadiray munaasabadan uu ku shaacinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta inuu u sharxan yahay Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje oo horey uga soo ciyaaray naadiga Horseed iyo kooxda Madbacadda Qaranka. Waxaana munaasabadan dadkii ka qayb galay ay sheegeen in Cabdirasaaq Faarax Garooje uu mudan yahay qabashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Ugu horeyn munaasabadan uu dhigtay gudoomiye Garooje isaga ayaa ka hadlay, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay oo u badan bahda kubadda cagta Soomaaliya, isagoo sheegay inuusan ilaawi doonin xafladan taariikhiga ah.
Marka ugu horeysa waa igu mahad celinayaa sida wanaagsan aad ii aqbashaan casuumaadda.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madashan uu ku shaacinayay Cabdirasaaq Faarax Garooje inuu u sharxan yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa waxay u rajeeyeen guul iyo horumar, iyagoo qiray in Cabdirasaaq Faarax Garooje uu u qalmo qabashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Inta halkan ku sugan iyo inta daawanayso shaashadaha ka daawanayso waxay markhaati ka yihiin saaxiibkeen Cabdirasaaq Faarax Cumar Garoojo inuu yahay nin halyey ah, iskiis u sameeyey academic, soo saaray runtii ciyaartooy fara badan oo xagga goolkiibarada ah. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu hadduu xilkaas Ilaahay u sahlo inuu la garab galo, waanu ku dhiirigelinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Runtii isboortiga Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dad xirfaddeeda iyo garashadeeda iyo aqoonteeda leh. Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay dadka khaaska ah ee Soomaaliya maanta jooga ama maxaan ahaye la xasuusan karo isboortiga ku jira. Sidaa darteed waan soo dhoweynayaa.
Markay soo baxday in Cabdirasaaq uu doonayo inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen, waxaan is wareysanay annagoo ku hadlaya guddoomiyaasha kooxaha. Guddoomiyaasha kooxaha waxay qirteen inuu yahay shakhsi ku habboon inuu xilkaas qabto. Waxaan u rajaynayaa insha Allah, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha kooxaha, Cabdirasaaq soo dhowow. Insha Allah waxaa kaaga dhiman guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa muddo kooban, waana helaysaa.
1980-kii koob saddex kooxood ay ka soo qayb galeen, Soomaaliya, Zanzibar iyo Kenya, oo under 20 aan markii guulaystay. 71 sano haddaan haynay hal koob oo Sakaafa ah oo under 20 ah, inay wax naga qaldan yihiin annagaa markhaati isugu filan. Stakeholders waxaan soo codsanaynaa khaladkaas raggii sixiraya Cabdirasaaq koow ka yahay. Fadlan aan ku taageerno isbeddelka uu noo wado adinkoo aad u mahadsan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Faarax Garooje oo u sharxan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, isagoo ballan qaaday haddii uu ku guuleysto xilka uu raadinayo inuu wax badan ka bedeli doono hanaanka kubadda cagta Soomaaliya, wax badanna uu u qaban doono dhalinyarada iyo bahda kubadda cagta dalka.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan bahda isboortiga inay ii doortaan xilkan aan aaminsanahay inaan u qalmo inaan ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo u baahan waxqabad dhab ah iyo horumar dhab ah in la gaarsiiyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad, mar saddexaad codkayga ka codsanayaa inay igu doortaan iguna garab istaagaan jagada guddoomiye ku-xigeenka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Si kastaba, Cabdirasaaq Faarax Garooje 30kii sano lasoo dhaafay wuxuu ka shaqaynayay horumarinta iyo geedi socodka kubadda cagta Soomaaliya, waxaana 2018 uu magaalada Muqdisho ka aasaasay koox lagu tababaro golayaasha qaranka Soomaaliya.
Qof walbo maalinay baash u soo hoyanayay, calaamadan waxay u muuqataa, ma aragtay, guddoomiye, waxaaga bannaanka yeelan, war ma ku jiro. Marka footballkana wuxuu u baahan yahay qofku ehelka uu u yahay inuu u soo hoydo.